SSC Khaatumo oo dhisan oo dowlada oo dalkeeda ku filaata inaannu aragno oo subaxaa si sharafna naloo sagootiyo oo annaga oo magac iyo sharaf iyo haybadle aanu idinka noqonno, idinkoo dhammaystirtay maamulkiinnii. Magacayga waxaa la yidhaahaa Gaashaanle Sare Axmed Cabdi Cali. Waxaa laga yaabaa dad badan oo aanay aqoon inay fadhiyaan meesha. Waxaan ka mid ahay saraakiisha Hiil Harti ee ku sugan gobolka Sool. Waxaan u mahad celinayaa isimada sharafta leh oo aan garanayo halgalka doorkay ka qaateen. Waxaan u mahad celinayaa maamulka cusub oo saaka halkan lagu dhaariyey, kuwo hore oo la dhaariyey shalayna waa jiraan. Waxaan u mahad celinayaa 33-kii guddiga ahaa oo aanu soo wada shaqaynay muddadii aan ku sugnaa jiidan. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha iyo waxgaradka. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ciidamada oo goobtan fadhiya. Waxaan u mahad celinayaa haweenka sharafta leh oo iyaguna door muhiima ka ah halganka. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada ee jamaahiirta ah oo kaalin mugla ka qaatay halganka. Intaa ka bacdi waxaan ku hadlayaa magaca ciidamada Hiil Harti oo ku sugan gobolka Sool. Waxaan ballan qaadaynaa oo golahan ka ballan qaadaynaa Ilaahay hortiinaga ah ilaa maamulka SSC Khaatumo isku fillaado, dalkoodana hanto, iskuna fillaado, inaanu naftayada u horro oo u dhimanno oo xorayno. Waxaan u ballan qaadayaa inaan u nuglaanno oo u dhega nuglaanno maamulka cusub iyo taliska ciidamada annaga noo dhisan awaamiirta ka soo baxaysa oo lagu xoraynayo dalka. Waxaanu soo wada shaqaynay oo si sharaf lagu soo wada shaqaynay guddigii 33-ka ahaa muddada ay jireen. Haddana waxaanu soo dhowaynaynaa oo la shaqaynaynaa oo awaamiirta ka qaadanaynaa oo u hoggaansamaynaa hoggaanka aad magacaabateen. Hadafka iyaguna waxa weeye SSC Khaatumo oo dhisan oo dowlada oo dalkeeda ku filaata inaannu aragno oo subaxaa si sharafna naloo sagootiyo oo annaga oo magac iyo sharaf iyo haybadle aanu idinka noqonno, idinkoo dhammaystirtay maamulkiinnii, dowladdiinniina ku fillaaday, dalkiinniina hantay, waxa idinka dhimana dhistay. Inta arrintaa laga gaarayo waa taagnaanaynaa, waa joogaynaa, waxaannu u adkaysanaynaa duruuf kasta oo nagu timaadda ilaa aanu halkaa idinla gaarro. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu joogno oo idinla wadno oo dhiigga iyaga idin shubno. Wasalaam.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.